Bismillaahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu hambalyo u diray ciidamada qaranka Somaliland sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidankaasi. Hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil ayaa waxaa maanta ay gubtay 8 koontinar oo badeecad dhacdaya. Wasiirka difaaca ee dalka Israa'iil Master Panet ayaa markii ugu horreysay waxa uu booqasho rasmi ah uu ku joogaa caasimadda waddanka Baxrayn ee Manama, isagoo halkaasina kulan kula yeeshay madaxda dalkaasi oo uu ka mid yahay dhiggiisa difaaca ee waddankaasi Sheekh Khaliifa. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Master Sulaymaan Soylu ayaa waxa uu cambaarayn xooggan u soo jeediyey xukuumadda waddanka Gariiga, isagoo ku eedeeyey in ilaalada xuduudda ee waddankaasi Gariigu ay ka dambeeyeen in 12 muhaajiriin ah ay markaasi qabow dartii ay ugu dhintaan soodinta labada dal u dhaxaysa. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada warkeenna oo kooban. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu maanta hambalyo u diray ciidamada militariga Somaliland sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay aasaaskooda. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Faysal Cali Waraabe waxa uu ciidamada qaranka Somaliland ku bogaadiyey sida ay markaasi uga shaqeeyaan ilaalinta ammaanka iyo weliba xasiloonida Somaliland, waxaana uu markaasi u soo jeediyey in ay dadaalka halkaasi ka sii wadaan. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in dowlad iyo shacabba lasii xoojiyo garab istaagga ciidamada kala duwan ee qaranka, waxaana uu xusay in ciidanka qaranku ay markaasi ku ammaanan yihiin sida howlkarnimada ah ee ay ugu shaqeeyaan ummadooda. Geesta kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu soo dhoweeyey bayaankii ka soo baxay wadamada Somaliland ka caawiya doorashooyinka iyo dimuquraadiyadda, kuwaasi oo kulan la yeeshay mar ay dhowaan socdaal shaqo ku yimaadeen Somaliland. Hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil ayaa gubtay 8 koontiinar oo badeecad dhacdaya, sida uu ku soo warramaya wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Solle uga soo warrama magaalada Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud. Badeecaddaasi la gubay ayaa ahayd sigaar dhacay, kaasi oo tiradiisu ahayd 8,800 oo markaasi kartoon, taasi oo u dhiganta 117,000 oo tan. Sigaarkani ayaa ka soo degay dekedda magaalada Berbera, waxaana howlgalkaasi hogaaminayay maamulka hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey isuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolkaasi Maxamuud Saleebaan Ducaali oo ganacsatada u soo jeediyey inay ka waantoobaan badeecadaha dhacay ee ay dalka ganacsi ahaan u keenayaan. Ugu dambayna guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xasan ayaa u mahad celiyey maamulka dekedda Berbera, mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada iyo laamaha ammaanka ee badeecadaasi gacanta ku dhigay. Waxaana uu intaasi uu ku daray in maamulka gobolku, madaxda iyo weliba laamaha kala duwan ee dowladda u jooga gobolka Saaxil ay gacan ka siiyaan sidii ay u gudan lahaayeen howlaha ay u egman yihiin. Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin Areyte oo maanta u warramaya warbaahinta qaranka ayaa waxa uu hambalyo u diray ciidamada qaranka ee Somaliland sanad guurada 28aad, isagoo eebbana uga baryay in sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Isduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolkaasi Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, mar uu ka hadlaya xaaladda deegaanka ee gobolkaasi Awdal oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlo shaqo ay markaasi ka socdeen, islamarkaasina la dardargeliyey howlihii wasaaradda deegaanka ee gobolkaasi ay qaranka u haysay, waxa uu markaasi uu hoosta ka xariiqay inay aad ugu howlgaleen sidii loola dagaalami lahaa dhuxulaysiga iyo weliba ugaarsiga sharci darrada. Injineer Cabdiwahaab, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, waxa uu xusay in markaasi gobolka Awdal hadda lagu arki karo ugaadh kala duwan, isagoo markaasi sheegay in ay xidhiidha toosa ay la leeyihiin maamulada degmooyinka iyo tuulooyinka ilaa iyo dadka reer miyiga ah, kuwaasi oo warbixin joogta ah ka soo siiya xaaladda deegaanada ay ku sugan yihiin. Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin waxaa sidoo kale uu markaasi sheegay in ay gacanta dowladda dib ugu soo celiyeen beertii kobcinta dhirta ah oo muddadii 30-ka sannadood ahayd ee Somaliland ay jirtay aan shaqaynin, isagoo xusay inay ka shaqaysiinayaan sida ugu dhaqsiyaha badan, haddana gacanta lagu hayo sidii beertaasi looga shaqayn lahaa. Beertaasi ayaa waxaa door weyn ay ka qaadan doontaa dhiraynta deegaanka markaa si rasmiya loo howlgeliyo. Ugu dambayntiina waxaa guddoomiyaha wasaaradda deegaanka ee gobolkaasi Awdal uu bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolkaasi u soo jeediyey inay kala shaqeeyaan wax kasta oo markaasi dhibaato ku ah deegaanka iyo weliba ugaarsiga sharci darrada ah cid kasta oo ku howlan, taasi oo uu sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan. Halka warkan idinka soo gaadhaya oo Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka difaaca ee dalka Israa'iil, Master Banet, ayaa markii ugu horreysay booqasho rasmi ah waxa uu ku joogaa caasimadda waddanka Baxrayn ee Manama, isagoo halkaasina kulan kula yeeshay madaxda dalkaasi oo uu ka mid yahay dhiggiisa difaaca ee dalkaasi, Sheekh Khaliifa. Master Banet waxa uu markaasi uu kula heshiiyey madaxda Baxrayn in ay iska kaashadaan dhinaca difaaca iyo wardoonka, iyagoo horena markaasi u wadaagi jiray xidhiidha diblomaasi, taasi oo labada dowladood ee Baxrayn iyo Israa'iil ay u arkaan Iiraan cadowga keliya ee gobolka ay ku leeyihiin. Hase ahaatee, dadweynaha dalka Baxrayn oo u badan dad aaminsan madhabta Shiicada ayaa lagu eedeeyey inay halis ku yihiin jiritaanka boqortooyada Baxrayn, iyagoo xidhiidha toosa la leh waddanka Iiraan, horena ay markaasi u sameeyeen dibadbaxyo lagu diidan yahay boqortooyada sunniga ah ee waddankaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga, Master Sulaymaan, ayaa waxa uu cambaareyn xooggan u soo jeediyey xukuumadda dalka Griiga, isagoo ku eedeeyey in ilaalada xuduudda ee waddankaasi Griigu ay ka dambeeyeen in markaasi 12 muhaajiriina ay qabow dartii ay ugu dhintaan soohdinta labada dal u dhaxaysa. Master Sulaymaan waxa uu sheegay in ciidamada ilaalada Griigu ay dadkaasi dhintay ay dharkii ka saareen, isagoo arrintaasina ku tilmaamay xadgudub naxariis darraa. Hase haatee, wasiirka arrimaha socdaalka ee waddanka Griiga, Master Notis, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu aada uga xun yahay muhaajiriintaasi qabowga u dhimatay, isagoo beeniyey in ciidamada Griigu ay dharkii kala baxeen, arrintaasi oo ku tilmaamay dacaayado been abuura oo ay xukuumadda Turkigu fidinayso. Geesta kale, afhayeen u hadlay hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan socdaalka, Mrs Savia, ayaa sheegtay in baadhitaan lagu samayn doono dadkaasi qabowga uu markaasi dilay, iyadoo ku tilmaantay arrin aan hore loo arag in dadka muhaajiriinta ah dharka laga saaro si qabowgu markaasi uu u dilo. Dowladda dalka Ruushka ayaa dhaleecayn xooggan waxa ay u soo jeedisay madaxweynaha dalka Maraykanka, Master Joe Biden, kadib markii uu meel mariyey in uu 3000 oo ciidan ah uu markaasi ku xoojiyo wadamada Yurubta bari ee ku jira gaashaanbuurta NATO. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa tallaabadani uu madaxweynaha Maraykanku qaaday ku tilmaamay mid cadaalad darraa, islamarkaasina sii xoojinaysa xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine, isagoo ku eedeeyey in Maraykanka iyo saaxiibadiisa gaashaanbuurta NATO ay iska indhatirayaan arrimaha amniga ee dalka Ruushka uu dalbanayo. Master Sergey Lavrov waxa uu intaasi uu ku daray in aanu Ruushku markaasi ka tanaasulaynin qorshayaasha uu ku sugayo amnigiisa iyo qarannimada Ruushka, kana ogolaanaynin NATO in ay ku fido wadamadiisa ka tirsanaan jiray Midowgii Soofiyeti. Wasaaradda arrimaha amniga ee dalka Argentina ayaa maanta sheegaysa in 16 qof ay markaasi dhinteen, halka ilaa iyo 50 qof oo kalena cisbitaalada lagu daaweynayo, kadib markii ay cabbeen daroogada kookaynta oo markaasi lagu daray maado kale oo lagu xoojinayey. Afhayeen u hadlay wasaaradda amniga ee dalkaasi, Master Alberto, ayaa waxa uu sheegay in dadka dhintay iyo kuwa lagu daaweynayo cisbitaalada ay ku noolaayeen xaafadaha isku raranta ah ee ku yaala caasimadda dalkaasi ee Buenos Aires. Hase ahaatee, waxaa arrintani loo xidhay ilaa iyo 10 qof oo markaasi lagu eedaynayo in ay markaasi ka iibiyeen daroogadaasi kookaynta ee ay dadku ku dhinteen, inkastoo la sheegay in daroogada ugu badani ay uga timaado caalamka dalka Latin America, dalalka Latin America oo markaasi loo maaro waayey sidii loo joojin lahaa daroogadaasi. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qadarinta iyo xushmadda naga mudan ee sida tooska hawada nooga dhegaysanaysay, warkeennii duhurnimo waa naga intaasi. Warkan warka xigana 3da galabnimo ayaad maqli doontaan.